Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaligaas, soo dhawaada meelba adduunka ka joogtiin. Waa gabadhiina ina Qaliif aheyd. Saa aragtaan, waa la labisan yahay, waxaa loo socdaa banaanka. Waxaa rabaa maanta inaa vlog yaro edab daran oo kala kiciso, nafsi never heard ah, inaan iisoo duubo, ma fahanteen? Waxaan dhahay asxaabtaada maadaama aa bixaysid, waa inaa vlog yar ah ugu soo tuurtaa. Kaale iska arka, ina keenaan leeyahay. Let's go, soo baxa yaa kaale iska arag. Meeshaana imaanay, meeshaan waa meesha ilkaha. Kadib nyaanyuurtaasa xoogaa yar la baashaalnay, waa iska soo baxnay. Ninkan wuxuu leeyahay appointment, Master Musa, ma fahanteen? Ilkaha maanta laga jogjogeynaya ayaa kugu dhehe. Waxaa laga bedelayaa birta, laga bedelayaa. Dadka ilkaha u xiran wallaahi dhibay qabaana kugu dhehe, ma fahanteen? Bil walbo inay tagaan waayo oo biraha laga soo bedelo waayo. Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga beni ma sheegaya, adduunka waxaa ugu necbaha dhakhtar iyo ii sheego waxyaalahaas ma jecli. Ilaahay amarkiisa aan dhasi kalaa noqonaya, korka dhan xaadada ay kackaceyso, fulaynimo le la marooyaa. Qeybta waxaa soo galnay oo gudaha. Kaal iska aragaa kugu dhahay. Tictoreysada waa tictoreysa aad iyo aad u fiican. Waxay igu dhahday waa duubi kartaa xaajigaada, fahanteen? Iska duuba ee igu tiri. Aniga dadka lamaanaha ma kala geeyo ee taagantaa camal ma jirto. Kaamirada xitaa ma kala geeya la taagaya, ma kala geeyo, fahanteen? Soo marka kaasaa ilkihiyo ii sheego abuhilo loo dhowdhoojinoyaa kugu dhahay. Kaal iska arag. Teeda kalena waxaa loo soo sheegay in laga bixin doono afar goos. Afar goosa lagaa bixina, isa soo diyaariyaa la leeyahay. Labo waxaa laga bixiyey mar hore laga bixiyey, afar marka lagu darana lixay noqonayaan. Maadaama saaxiibkayga ilkihiisa aad iyo aad ay u badan yihiin, waxaa la dhahay ilka badanaa lagaa saaraya ayaa la dhahay, mafahanteen? Waayo asaga wuxuu ahaa ilkihiisa saan le ugu yara kor kacsanaayeen maahane, ilkihiisa space ma lahayn. Ilkahan waxaa ugu fiican inay space leeyihiin. Marka dadka birta xiranayo space inay u leeyihiin uroon. Space markay leeyihiin ilkaha waa ii sheeg, waa isku soo dhagayaan maaho. Laakiin ilkaha markay space leeyihiin, kacsan yihiin, kor u kacsan yihiin, waxay u baahan yihiin in guuso la saaro, ilka la saaro, waxyaalahaasay u baahan yihiin. Anyway, waa soo baxnay. Kadibna kabaha in ii sheeg afifiiriyey, xoogaa way ii cajibiyeen, maadaama aan mararka qaar aa raba inaa vlog niigu soo tuuro. Waxaa dheh kabadhaa dheer ima anfacayaan, dambiishaan yartaa ka hela. Kaaliska aragaa kugu dhehe yaa dambiilihii adeega lagu doonin jiray hadda waxay noqdeen wax lagu xaragooda ee noqdeen. Kadibna kabahaanaa gatay, dooqeyga kuwaanuu noqday. Ka sheekeeya, waa kaba yar iska degan oona labis yar iska ah, ma fahanteen? Marka waxaas dhahay kabadhaa dheer waxaas maxaa ku geliya? Waa inaa kabahan yarkaa gadatayo yaa j ja jo saas ugu soo duubtaaya kugu dhahay. Bahalkaana soo gata waa caananaas oo raqay lagu daray oo wax walba lagu daray, abkee dhadhanaan oo dhan laga buuxiyey. Aniga aad iyo aad uga helay, fahanteen? Inta waxaa soo galnay taxiskaa, soo galnay taxiska cuntada intuu Muuse dalbaayay, aniga kana waxaa ka geliyay juqdaas kale, mataqaanaa? Waa ka helay, aad iyo aad u jeclaa. Waa nin dhadhansiin lahaa, laakiin I'm so sorry, fahanteen? Ma qosli kari, ma qosli kari. Qofta Ifraax ahayd way cayishay, waraan iiga dabageenayaay. Waa ujeedaanaa kugu dhahay, wejiga dhan waxaa maleysaa kab in la iiga garaacay, hilib ee marooya. Yacni Ilaahay ay caateen kara maane, ana cunta iskama dayn kara. Runta Ilaah baa jecel, ma fahanteen? Yaa 2 maalin inaa diet sameyna haddaa dhaho, maalinta saddexaad ma aqaan waxba iga soo dhexgalaayo oo cunto inaa cuno eh. Soo markaa diet wuxuu u baahan yahay go'aan, u baahan yahay go'aanka la isku dhaafay. Wallaahi waxyaalaha kale saa go'aan ugu leeyahay, ama markaa xanaaqo kale aa go'aan u leeyahay, ama qof bini aadan in laga go'o aa go'aan ugu leeyahay, haddaa dietka saas go'aan ugu lahaan lahaa, midhaa naagaha naagta ugu dhuuban aa ahaan lahaa. Waa waree, wallahi been sheegayo. Qof haddaa dhaho ammaanaas siinaa yaa hal mar lee xanaaqo, candhuufteeda hal mar aa tufa amay soo laabataa, saas camalaa go'aan ugu gaaraa, wallaahi bilaahi. Laakiin tii cunto aheed waa iga reyse, go'aan ma ka qaadan kari. Waryaa saas ila eh. Hamburgeraa la dalbaday, shawaarmaa la dalbaday, chickenaa la dalbaday. Ani shawaarmaa iska dalbaday, laakiin Muuse basbaaski waxaa suu necab yahay. Hamburger yaroo iska dalbaday saaxiibkeyga. Reer cunto ma ahan, wallaahi bilaahi. Guriga cuntada bisha lasoo adeega anay igu maqan tahay.
Waa soo baxnay meeshaanetiyaa kugu dheh, tartiib u soconaa, iska xarageynuna magaalada, iska daadaawanayna moolalka wixii kusoo kordhay, update-yada, fahanteen? Xaaji, bal halkan ka waran, bal dukaankan ka waran, Soomaaliya kanoo kale haddaa ka furana. Markaas wuxuu igu yiri asagana, dee Soomaaliya koobi maba dhaaftaba, fahantay? Yaa dadkan iskuma dayadaan, xaajiyo, aliigu dhahay. Dee dukaankaneta inaan shaqadiisa qaadata xagga aa ka furatid soo qalad ma ahan, aliigu dhahay. Waaba naxay, qac aliiga yarsiiye, war caadi iska dhig, aniga adiga leenaana qof saddexaad managu jirto camal ma jirto. Soo markaa meeshaanetiyaa iska soconaa, tiishkiya dee indhihii yaa aan aqaan waxbaa da dareema. Markaas xasle Ifraaxay, bal shaydaanka iska naar, indhaha bal xoogaa yar iska habeey, ma jirto yaa. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin, waa soo cunteenay, nabadeena qabnaa, waa lasoo baashaalay, waa lasoo socsocday cabaar. Kadibna xaafadeena rabnaa inaan toos u aadno, wax kalaa soo qaadana oo hamburger iyo chicken ahaa soo qaadanay. Waxaa taagana hadhowtiya iska cuneynaa. Adduunkan waxaa ugu daran cuntadaneeta oo ii sheego sida McDonaldka oo kale, Texaska oo kale, waxyaalaha aadka loogu cayili waayo. Inkastoo anaga aana saas u isticmaalin oo dee mar dhif aa cuno, laakiin cuntada badanaa guriga ku sameysanaa. Soo marka haddaa muuqaalkan aa ka hesheen, like, share, commentiga dee haniga ilaawinaan, fahanteen? Oo subscribe ka saara. Waan iga xishooda, walaalayaalow. Dada haddii niilaga xishooda subscribe waa inaad channelka aa saartaan. Qoftaas 300 inay waa hore ku dhacday eed waxay igu haysataan dee ani fiidiyoyada saasaa niigu soo geliyaa. Kaale iska aragaa kugu dheh, qoftaan wallaahi beenii ma sheegaya kugu dheh, qoftaan way tagtay, fahanteen? Waxaa u haysataan idinka unbaa og. Subscribe-ka u saara oo like-ta u saara oo u share gareeya oo commentiyada dee midba midka kale ha laga yaabo. Waa sidee? Waa jiiftaane, magaalada waa ka jiiftaan, kor u kaca. Waa sidee? Acuudu billah, waa iga yaabiseen inaa iska dhaafa YouTube ba iga haysaaba. Haddii aad videogan kor loo qaadi waayo, like-tiisa ay 3000 ka yaraato, aniga video ma soo wado, fahanteen? Ammaana isa siinaynaa dagaalka saddexaad oo adduunkana naga dhex qarxaya inaga iyo idinka, because waan daalay aniga. War dhabar iima noolo oo gacmo iima noolo oo lugo iima noolo oo af iima noolo. Ya like-tana ma saaraysaa inaa aayar u daawataan iska dhaqaaqaysaan. Waa sidee dee, walaalayaal? Saara like-ta videoga. Videoga markaa like-ta aa saartaan, dad badanuu gaaraya. Markaa sii share garaysaan, dad badanaa arkaayo. Maxaa niigu dhacay? Oo subscribe ka saara. Dad waxaaba jiraba iska kee daawanaya, iska baxaya. War xaasidnimada iska daaya, acuudu billahi min shaytaan rajiime. Subscribe-ka iska saara. Subscribe-ka waa wax yaroo dee saas cadaan ah ugu dhigaysid meeshaas gaduudka eh, kumaba dhibeyso. Maxaa xasadnimada Soomaali? Wallahi mar hore horumar gaarneed haddii xasadnimada iska deyn lahaa, ma fahanteen? Marka subscribe-ka, like, share, commentiga hanaga ilaawina. Videogana haddaa ku raaxaysateen, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Haddii aa rabtaan inaa vlogyada aa soo badiyana, Ifrax vlogyada noo soo badi, waa dhihi kartiin, ma fahanteen? Laakiin aan saa hore niigu sheega, routine shaqadiina ah yaa waa la wada shaqeynaya, guryaha la iska hagaajinaya, adduunka la iska nadiifinaya, cuntaa la karsanaya, areemanimada ha laga kaco iyo cuntooyinka yaryarka oo banaanka laga doonanayo, shilimaadka in la isku dardarsado yaa oo cabaar kadibna gaajada daqiiqad dadka oo qabanayso. Waxaa leeyahay dabka gala oo cunto karsada oo dad iska dhiga oo ii sheego fadhiga ka kaca. Subxaan Allah, digsi dadow iyo ha fiirinin iyo cuntada maxay karisa iyo muxuu yeelay. Sasii nabadgelya ani leeyahay. Bye bye.